Dadka macaanka leh ma isticmaali karaan timirta? Waa su-aal aad iyo aad u muhiima, dad fara badan inay soo weydiiyeen. Horta timirtu iyadu waxay ka kooban tahay sonkorta nooca loo yaqaano fructose. Dhibka inta ugu badan dadka macaanka leh xaaladda looga digaana waa glucose. Marka way yaro kala duwan tahay, laakiin labaduba sonkorta way kiciyaan. Farqiga u dhexeeya sonkoraha kale ee sonkorta cad iyo ta ku jirta timirtu, timirtu waxaa la yidhaahdaa waa nooca loo yaqaano low glycemic index. Taa micnaheedu waxay tahay in timirtu aanay aada u kicinaynin sonkorta dhiigga, sidoo kalena aanay degdeg u kicinaynin ee ay tartiib u kicinayso. Heerka ay gaadhsiin kartaana aanu ahayn mid aad iyo aad waxa weeye kheyr macquul ah. Marka jawaabtu waxay tahay haa, dadka macaanka leh timirta way isticmaali karaan, laakiinse waa inay dhexdhexaadsadaan, waa inaanay aada u badsanin ee keliya dhowr xabo ay ka qaataan. Midaas waxa dheer oo ay tahay inay ogaadaan dadka macaanka leh in timirta iyaga laftirkoodu ay ka heli karaan faa'iidooyin caafimaad. Timirtu waxay ka kooban tahay maadooyin fara badan, potassium, magnesium. Timirtu waa cuntooyinka balka leh, fiberka leh. Fiberkana cid uga baahi badan dadka macaanka leh ma jirto. Sidoo kale timirtu waxay ka kooban tahay energy qofka macaanka leh markiiba uu helayo oo energy caafimaad qabaa. Marka timirtu keliya dhibaato kuma aha dadka macaanka leh, faa'iidooyin fara badanna way u leedahay. Qofkuna waa inuu dhexdhexaadsado.